Soomaaliya, midda kale waxaa weeyaan aan idiin sheegaya, international law markii la eego, horta wax Somaliland la dhaha oo sovereign ah oo entity ah oo legal ah horta ma jirto. Ninka ku doodaya maxay ahayd Somaliland waxaa Ingiriiska waktigiisaan ahayn mustacmar wuxuu soo oo dad uu ku gumaystay, adigu kama dhigan kartid. Maxaa mustacmar bedelay? Ma tihid mustacmar horaa sii jiray, wuu gumaystay dadkii, wuxuu doonay ugu yeeray, qaybtuu doontuu goostay. Haddana in maaragtay aad adigoo Soomaali aad imaato tidhahda meeshii asaguu kaga tegay baan anna ku wadaya, socon mayso. Wixii israaci kalena wuu israacay, sida la isku raacayna waa la isku raacay. Systemka hadda lagu xisaabtamayo oo sacrosanct oo laleeyahay waxa weeyaan waa muqadas, waa wax la yidhahdaa self determination, in ummad ma aragtay rabitaankeeda wax ka baxsan aan lagu qasbi karin. Tabari si kasta u tabar yaraato, si kasta ha loogu xoog bato, laakiin lama qasbi kari weyaan. Self determination waa cardinal rule within the Charter of the United Nations. Every charter oo jirta, United Nations, African Union, kulli waxay qabtaa wax la dhaha self determination. Haddaad tiraahdo anigu waan goostay oo meesha iyadee dhib baa igu dhacay, hadda ka hor waa la i xasuuqay, diyaaradaa laigu rusheeyey, dhibaato badan baa la ii geystay, dhibaatooyinka way jiraan, ee heerka ay gaarsiisan yihiin anagu ma garanayna, wax baaritaan marka la sameeya la ogaan, laakiin inay jiraan waxa la isweydiinaya mise wax laga doodaya ma aha. Soomaalidana meel alle meelay joogta dhibaato xun bay isku samaysay oo aad bay isku xasuuqday, iyaga dhexdooda bay islaayeen. Marka anugu waan goosanayaa oo dadkii shalay dhibkan ii geystay iskuma aaminayay mar kale inaan haddana aan aniga ka mid noqdo, laakiin anigaa kuwa kale qasab ku haysanayaa. Dhegeysa aan ku sheegay oo weliba kuwaasaytoo kale magacyo aan u bixiyey, faqash iyo wax lamid baan u bixiyey. Kuwaasaytoona iskuma imaan karno, laakiin kuwan yarka aniga ag jooga aniga kuwan la haystiya noqonaya la ma dhici karto. Waxaad adiga xorriyadda aad ku go'day oo self determinationka, ayagana self determinationkeeda yeelanaya. Horta dadkan Soomaali kale gogoynaya oo gobol gobol intay ka dhigaan doonayaan mid kasta inay madax banaanaato, ha ku talagalaan qayb kastoo iyaga ka mid ah allow ay 5% keli ahaadaan. Hadday dhahaan anna ikhtiyaarkaygaan meel ku maraya, looma diidi karo. Maxaa kii adiga aad ku martay shalay oo lagu ogolaaday mise lagaa ogolaaday iyo kanna uu ku xisaabtamaya adigana. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanna ma aha. Markaan anigu baahanahayna kor waan seexinaya oo sharciga waan seexinaya, nidaamkii maxay ahayd aftida waan seexinaya. Markuu cid kale u baahan yahana waan istaajinayaa oo waxaan oranayaa ma gaari kartid oo maxay ahayd waad yar tahay. Taa iyada ee ma soconayso. There are no double standards in a rule. We set the rule, the rule has got to apply across the board to everybody. So these are the kind of things Soomaalida loo baahan yahay caqliga in laga shaqaysiiyo. Midda kale waxaa la yidhi ninka doqonka ah waa ninka intuu lugta godgeliyo marka laga qaniina ku celceliyo oo sugaya inaanaan laga qaniinin. De maski baa ku jira, maskina kamaadan soo saarin, mana aadan dilin, lugtii baad ku celcelinaysaan, you expecting inuusan kaa qaniinin. Marka horta Soomaali waxa weeyaan wax allaale wixii ay ku gubato oo ay ka duddo iyay haddana ku dhaqanaysaa iyada oo ay ku xisaabtamaysaa inay natiijo ka duwan tii iyaga ay marka hore kusoo gubteen inay meesha ay ka imaata. Kama imaanayso. Natiijada waa isku mid. Shalay waxaad ku gubatay, maantana waad ku gubanaysaa. Shalay markaad adigo aad xaqdarro inta lagu sameeyey oo wixii kugu samaynaya ay ku jabeen, adigana berri markaad samaysa xaqdarrada waad u jabaysaa. Labadaas intaa horta waxaan kaga baxayaa maxay ahayd the logic, the rationale of the whole concept of Somaliland and basically how it's got to survive with itself. Maxaa dhe waxaa iska cad stripka saytow ay mahal beel eh oo weliba kala maqan, kala maqan. Ilaan waxaa weeyaan been ninka waxaa la yidhi waxa aan runta ka sheegin been baa u kaydan, oo weliba kala maqan oo iyaga dhexdooda ay kala maqan yihiin oo beel ahaana isku raaceen. Wixii ka mid ah kor wixii ka jiro Awdal iyo Zaylac jirana fikrad gooni bay qabaan, hoos waxaa ka jiro oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn fikrad gooni bay qabaan. Marka lama muquunin karo kuwa iyo gudahana layskama muquunin karo oo gudahii iska beesha isku beeshaad aheedeen oo qayb ka mid oo fara badan ilaa hadda wayn ogsoonahay. Maxay ahayd xisbi baa dagaalamaya oo wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay cadaalad ma jirto, doorashadii baa laskaga darsaday, waxyaaba fara badan baa meesha ka socda. Isla kuwii aad isku haysateen cadaalad darrada gudaha ah oo dadba kugu xigay, ayagana haata inay kaa ogoleen baa la arkaa. Ciidan laguma muquunin karo waxaasoo dhanbo, waayo ciidanka waa kii shalay adiga lagu muquunin kari waaye oo Maxamed Siyaad Barre intuu isku dayay masaad adigu u sheegtay iyo siday dhabta aheedbo, iyadana meesha ugu dambeysay waa la garanayaa. Marka waxaan anigu aan oran lahaa Soomaali si dhaba ha u xisaabtanto. Waxaad adiga aadan qaadanaynin nin kale ha ka sugin inuu qaato. Ugu yar, ugu yar.
Anu hadda taariikhda ma hayo, laakiin dee sheekada odayaashaan maqli jiray. Hadda ka hor, maxay ahayd, waad garanaysaan, hataa beelaha waqooyi waxaa kala qabsaday, waxa Arab iyo, maxay ahayd, iyo Habar Awal oo Sacad Muuse kala qabsaday. Midna aad u ballaarneed oo itaal kastii iyo maxay ahayd xoole iyo haysteen, midna markaa lagu tilmaamaya midda ugu laciibsan inay tahay. Dhibka markuu dhacayna, haddii xag iyo xaggaba khasaarada aad bay u fara badneed. Wax badan baa taariikhda lagu hayaa oo Soomaali oo dhan bay ku haysaa. Laf kastood, haddaad Daarood dhex gasho, haddaad Hawiye dhex gasho, haddaad Isaaq dhex gasho, haddaad, maxay ahayd, beelaha kale, Ciise, waxa weeyaan ninka Soomaaliga ee wax kasta waan ku dayay buris Maxamed Cabdilla Xasan. Walaalo wuxuu ku dhaama malaha, walaalo wuxuu ku dhaama. Horta lama kala adkaan karo. Horta taa Soomaali maskaxda ha kaga gasha meel alla meelay joogto. Haddaad 1 milyan tahay adiga, beesha ku ag deganna ay 5,000 yihiin, shantaa kun ma muquunin kartid. Weliba markay ay sii dheeraato arrintoo dagaalku, waxba iskuma falayaan inay ka adkaadaan tii halka milyan bay iyo maaragtay, mise inay si fiican iskaga ciidaan, iskaga caabiyaan iyayna ugu dhowdahay. Marka Soomaaliyay, horta taa iyada ee meel ku qora.
Maxay tahay nidaamka ka jira waa macangeg. Xabadda, maxay tahay, 11 November, maxay tahay, dad toddoba qofa la Hargeysa iyo Burco lagu laayay. Sidoo kale dhowr iyo 60 qof baa lagu dhaawacay. Taa waxaa sii raacda inaan had sida Cabdiwahaab sheegayo gogol nabadeed, inaan gogol nabadeed oo Muuse fidiya halka ka muuqan ba jirta. See dadkan dunidu ugu ogaan kartaa oo xal loogu heli karaa, Somaliland uga bixi karta?
Horta aan kuu sheega, xaraf markii alifkii marka hadday ka halaawdo, markii ay ka maroorsanto, ay ka qalloocanto, alif marka laga bilaabo yaa laguma toosin karo. Waxyaabo badan oo fundamental baa Soomaalida ka hallaabay. As-aaskii la damcay in la hagaajiya a new political dispensation markuu xukunkii hore oo militariga oo meesha ka baxay, Soomaali intii laiskugu geeya meel la yidhaahda Jabuuti, yaa nin anigu runtii aan u arkayey aad iyo aad aan wax badan u arkay inuu cadow kale ee Soomaali u baahneen asaga hadday haystaan, oon aaminsanahay inuu ka shaqeynaya, ka shidaal qaadanayay nidaamkii markaa ka jiray Etoobiya oo Meles Zenawi, ayaa waxaa loo hagaajiyey wax la yidhaahdo 4.5. Soomaali markaa meesha waxaa lagu dabaqay in lagu qabsado, lagu qaybsado sub clan sub clan, mise clan clan lagu qaybsado. Wixiina waa qabiil, waa hal qabiil oo Soomaali la dhahay, laakiin qabiilkii baa loo tusay inuu qabaa'il badan u yahay. Maxaa astaanta? What is a tribe? Haddaad fiirisa maanta tribe, you'll seek for the definition of a tribe, waa dad isku luqad eh, isku, maxay ahayd, caadaad eh, isku wax kastaba eh. Ninka Soomaaliga ninka kaloo Soomaaliga ma kala sheegi kartid ilaa ma adiga aad weydiisoo ku yidhahdaan "Aniga hebel baan ahay." Waa isku suurad, waa isku diin, waa isku madhab, waa isku wax kasta, waa isku luqad. Wax kasta waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay ahaan lahayd the ideal situation oo ay tahay a nation state. Tii in Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yaa runtii u fikiray, go'aan ku gaaray, u arkay inay tahay si muqadas inuu Etoobiya arrintii ay wadatay asagu ka mid noqdo dadka burburkaasayto, maaragtay, iyaga oo ku xisaabtamayaan inuu hil walaal u yahay uu gudaha ka soo baabi'iyo. Okay, maanta hadda waxa Somaliland ka jiro oo wax Somaliland horta waxay Somaliland waa gobolladii waqooyi waxa ka jiro. Gobolladii waqooyi waayaan horta waxa legalka oo la garanayo. British Somaliland waa laga soo tegey. Somalilandka ay la baxeen marka dambena waxa weeyaan it's not going anywhere. So ani as far as I'm concerned, gobolladii waqooyi waxaa ka jira maanta, markii runta laga sheego, you go straight to the point, waxa weeyaan macrika mise dhaqdhaqaaq oo dagaal ah oo beela Soomaaliya isku haystaan, beela Soomaaliya isku haystaan weeyaan. Dad mathalaya beel oo odhanaya "Anagu waxaan nahay qaran baan nahay", qaran ma aha. Biixi, Muuse Biixi waa basically a tribal chieftain or a clan chieftain weeyaan. He is not a sovereign state. Maxaa sovereigntygeedii, it has certain basic qualifications.